Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: waxaa bilowday kacdoonna waaweyn oo ay abaabulayaan mucaaradka dalka Etoobiya, gaar ahaan xogaga hubaysan Fana iyo TPLF. Fana ayaa ku qabatay magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, waa Debra Birhan, kumanaan kun oo taageerayaasheeda oo wacad ku maray inay gebi ahaanba ay Etoobiya isbeddel weyn ka samayn doonaan. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa shir jaraa'id ku qabtay hogaamiyaha ruuxiga ee TPLF, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo halkaasi kaga dhawaaqay war si weyn uga nixiyay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed. Debretsion muxuu sheegay? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Eritrea iyo TPLF oo mar kale tallaabo culus qaadaya oo ka dhan aha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Amxaarada xag jirka ayaa bilaabay buunbuuninta iyo gebi ahaanba kor u qaadidda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Warbaahinta Amxaarada ee Faana iyo koowa xoogo kaleeto oo ayagana mucaaradka xag jirka ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxay ku baahiyeen sawirkiisa warbaahintooda, iyagoo dhahaya: "Abiy Axmed ow, xilka ka deg, waa ka ninkii ku bedeli lahaa, waa ka aqoon-yahankii, waa ninka keliya Etoobiya isu geeni kara, waa ninka keliya dagaalka iyo dhiigga qubanaya 8da sano hakin kara. Gebi ahaana guulaystii baa soo baxay," bay leeyihiin xogaga Amxaaradu. Waana Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oyna isku fiicnayn baa la sheegay xogtu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay warbaahinta mucaaradka dalka Etoobiya, isagoo yidhi: "Si toosa ayay su-aalaha i weydiin doonaan, su-aal kasta oy i weydiiyaanna waan ka jawaabi doonaa." Inkastoo Abiy Axmed sanadadii ugu dambeeyey ama intuu xilka hayaba warbaahinta waraysiga la yeelanaysa ay ahayd un kuwa muxaafadka ama xukuumaddiisa warbaahinteeda, hase yeeshee hadda wuxuu leeyahay waxaa la keenay ugu yaraan 100 ku dhow wariyaal oo mucaaradka iyo yutuubleyda Itoobiyaanka ah oo dhammaantood ra-iisul wasaaraha su-aalo toosa weydiin doona. Deegaanka Soomaalida hal wariye ayaa ka mid ahaa baa la yidhi oo laga diray dhanka deegaanka Soomaalida, oo la sheegay inuu wariye yahay, asna si madax bannaan wax u weydiin doono. Lama garanayo sida uu wax ku weydiin doono iyo gebi ahaanba cidda uu matalayo, maadaama warbaahintii madaxa bannaaneed ee deegaanku ayna halkaasi tegin, intooda badannaaba dee xabsiyada ay ka buuxaan. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ayaa u ambabaxaya dhanka iyo Garowe, sida xogta lagu sheegay. Isaga iyo waxaa kulan dhex mari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu yaraan 3 sano ugu dambeysay xidhiidhkoodu go'naa, ayaa mar kale soo fadhiisan doona. Waxay ka tashanayaan baa leeyihin go'aano ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kale Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayuu xidhiidhkoodii xumaaday. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Imaaraadka laga saaro guud ahaanba Somaliland, qorshayaashii Imaaraadku uu qaybta ka ahaana ay meesha ka baxaan. Inkastoo Imaaraadku ay Etoobiya dabada ka riixayaan una soo wadaan xeebaha Somaliland sida Saylac iyo Lughaya deegaanadaasi, haddana lama garanayo sida ay isu qaban doonto Imaaraadka oo Etoobiya la socda iyo Somaliland oo Imaaraadka aan arki karin. Ayadana waan dul istaagi doonaa. SSC Khaatumo ayaa isku dhaarsatay in Puntland ayna Buuhoodle iman karin, iyadoo dhowaan ay soo baxday inay Buuhoodle ciidamo la geyn doono Puntland ka socda oo amarka Siciid Cabdulaahi Deni fulinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Waxaan tegaynaa magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray iyo shirka jaraa'ida uu qabtay Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha mayalka adag ee dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya, ee gebi ahaanba diiday inuu Abiy Axmed u aqoonsado ra-iisul wasaare, dagaalkana la galay. Horeyna dagaal ay ku dhinteen 1 milyan iyo wax lagu sheegay 260,000 oo qof la galay, maantana u diyaariya dagaal hor leh iyo dhawaaqa halkaas. Gooniyow, soo dhawow. Debretsion wuxuu ku dhawaaqay, waa guddoomiyaha TPLF ama ninkan ay Tigraygu aadka uga dambeeyaan, shir jaraa'id buu bartamaha magaalada Maqale ku qabtay. Wuxuu sheegay in ay Eritrea xidhiidh wanaagsan ay samaysteen, wuxuuna yidhi: "Waxaan sii xoojinaynaa xidhiidhka annaga Eritrea noo dhexeeya." Abiy Axmed tan kama taliya buu yidhi, Abiyna wax laga weydiin maayo hadday Etoobiya iyo, wuxuu yidhi, Eritrea xidhiidhkoodu go'ay, Tigray iyo Eritrea xidhiidhkoodu ma go'in buu yidhi. Wuxuu yidhi shacabka Tigray kolba meeshii dantooda aha Ay ka dhaxarkaan faa'iida ayay aadayaan buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi uma daba fadhiisanayno Abiy Axmed danaha annaga noo gaarka. Markastoo kama dhigno meeshan Abiy ow kama talisid, dowladda Etoobiya kama tirsana, Tigray baa nala dhahaa, dowlad gaaraan nahay, meeshaan doonaan la aadaynaa. Soo lama dhigi karo bahashu Kismaayo isu bedeshay?
Shida, waa mahadsan tahay. Waa run horta, Tigreega waa isku tashteen, go-aanay gaareen, mar horeyna ka tawaashisteen waxaan Etoobiya la yihahdo, maadaama heshiis ay la galeen nimanka lagu magacaabo Eritrea, dekadooda ay isticmaalayaan, si ganacsiyo ay ka samaysteen, saraakiisha ugu sareyso maxaa la yidhaha ku sugan Maqala ay tegayaan Asmara, maalin walba ay ku sugan yihiin. Isdhexgal weyn ayaa markaasi ka dhacay dhanka iyo Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea. Marka waxaa umaleysaa in Abiy Axmed laga maarmay, in Etoobiya laga maarmay, in dhaqaalihii Tigreega oo dibadda lagu xanibi jiray laga maarmay, ganacsigoodina hadda ku xirteen meesha la yihahdo Eritrea, meel fiicanna ay wax u marayaan. Marka marnaba inaysan u baahnayn Abiy Axmed, waxba kaga baahnayn gobolka Tigreegana ay uu micnaha saas ku yahayba gobol asaga ismaamulo oo wax micno a maanta ugu fadhin dalka Etoobiya. Marka Abiy waddo u furan meeshaas ma jirto, gobol Tigreyna ma tegi karo, howlo markaas u yaalo maanta la dhahayo Abiy Axmed aan uga fadhinaana ma jirto. Way ka tashteen oo go-aanay gaareen, waana arrin fiican oo qofku waxaa la rabaa markii maamul uu yahay inuu isku tashto, go-aan gaaro oo ilaashada danihiisa, waa wax u fiican. Sababtoo Oroma dhulkii la wareegtay, Oromana dee horumarka ay keeni weyso waa aragtay inay horumar keenin, waa la arkay. Qoomiyad walbaa ka tashatay, Gambeela ka tashatay, Soomaalida hadda iyo Canfarta keliya maan, inta kale waa ka tashteen. Oromada xataa qaybta Olo way tashatay, waxay tirahdaa anagu danka ma lihin, waxaan tashanayna waa Oromo, waxaan tashanayna waa Soomaali iyo nimanka la yihahdo Canfar. Inta kale way tashteen, go-aamay gaareen, goboladooda looma geli karo. Amxaarada arkaysay, waxaa aragtay banaanbaxyo iyo dibadda dhigaya, iskugu soo baxyo ay dhigayaan magaalooyinka waaweyn ay haystaan Fano. Marka ma sahlano shidow ninkan Abiy Axmed waxba islama hayo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Tigraygu dee dalka Etoobiya maadaama ka tirsan, lakin ay hadda arrintaas ku dhawaaqeen, Abiy Axmed ma dhihi kara tabar way u run sheegtay oo maba weerari kara Tigray, meesha uu xoog badan yahay dowladaha deriska?
De Abiy Axmed haddii oo Tigray weeraro, waxay ka dhigan tahay dee dagaalka 2da sano socday ee burburka iyo dhibaatada laga dhexlay la ogyahay. Hadda ay kasii fudud tahay Etoobiya, oo haddii xabad ay bilaabato si fudud lagu tagayo Addis Ababa, oo maxaa la yihahdaa ayagoo Turki garaacayo oo nimanka la Eritrean ay la dagaalamayaan oo Amxaare ay la dagaalamayso, nimanka u dhawaadeen magaalada maxaa la yihahdaa Addis Ababa. Nimanka niman naxaya maaha, Tigray waa niman adag. Haddana waxaa laga yaabaa Tigray ayadoon la soconin oo nimanka ayagoon la soconin Amxaaro oo ayn la soconin Eritrea oo aynan la soconin Turki, Abiy Axmed iyo Oromadiisa waxa weye waa si fudud waay, waa maalin cadow ku jirjir.
Marka libaax hurda lasku taataabanin waay.
3 maalmood ayuu ku durdurinaya.
Eritrea uga fudud baad leedahay.
Ha, aad iyo aad. Marka ma taaban karo Tigrayna, ma weerari karo nimankaa la yihahdo Eritrean, ma weerari karo. Abiy Axmed wixiisa afay kusoo aruurtay. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ku dhaga hadlaa, laakiin dhaga hadal uun waxaan ahayn oo Abiy Axmed oo haayo ma jirto. Tabar oo maanta ku tagana dhanka dhulkaas iyo maxaa la yihahdaa nimanka la Tigrayga ma laha Abiy Axmed, ma laha marnaba.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale muuqaalkii aad arkaysay waxay ahayn xoga gafaana oo magaalada Debre Birhan waxay kula hadlayeen kumanaan kun oo qof hoos kusoo baxay. Magaaladu waa magaalo weyn oo caasimadaha oo dee say u camirayd dabaqyadeedi iyo muuqaalkeeda aad arkaysay. Dadkani dad usoo baxay waaya laleeyahay si ay maarata ay saraakiisha oola hadlaan faanadu. Waxay kula hadlayeen inay dhalinyaradu isdiiwaan geliyaan, in la joogo gabagabadii Abiy Axmed, oo ay leeyihin dalkan waa inuu isbeddel ka dhaca. Waxa ay naga haystaan buu yiri waa muxuu yidhi 20% waayo yiri deegaanka Axmaarada waxay dowladdu ay ka taliso, 80-ka kale annaga ka talina buu yidhi, 20-ka baan ku dagaalamaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyaradu ciidamadaha kusoo biiraan ba sargaalkii hadlayey. Marka ma la dhihi karaa Amxaaradu waaba dowlad gaara qudhigeedu de waxaas qof aad arkaysay oo hal magaalo iskugu soo baxay?
Haade dadkan isku mowqif waaye. Amxaarada go-aan ay leedahay, qadiyada ay leedahay, dagaala ku jirtaa. In yaroo Abiy Axmed la qaqaraabato oo mushaar ka raadsanta mogi, inta badan Amxaarada go-aankaas Faanay ku gowracan yihiin. Ayaga awoodda keliya haystaan waa Faano, dagaalka ay galayaan oo ku tashanaan waa ayaga, xilka ay doonayaan waxa waye uga dambeeyaan ay Faano uga dambeeyaan. Marka Amxaarada go-aan weyn ayada naftigeeda gaartay, laakiin waxaa ka maqan caasimadii. Caasimadda haday gacanta ku dhigi lahaayeen, Abiy Axmed oo isku dhamaa lahaa. Sababta nimanka Tigrayga waxay kaga fiican yihiin caasimadoodii haystaan, niman caasimadooda lagu degdegi kara ma ah Amxaarad, laakiin caasimadii ayay ka fog yihiin oo waxaa waaye adiga ugu yaraan Ha, caasimadii ka maqan oo muhiim, arrin muhiima waaye.
Caasimaddaa ka maqan.
Marka dagaalna way galayaan, dhibaatana way wadaan, waa kuwa baabuurta gubaya ee buuraha ka daadinaya baabuurta oo waxaa la yidhi qaraxyada sameynaya, dhibaatada u geysanaya ciidanka Etoobiya oo qabqabanaya habeenii maalin. Laakiin wax ka maqan caasimadaasa ka maqana waxay u keenaysaa culeys. Dagaalna way mar mar ka dambeysa ciidamay qorayaan, 10,000 ay qoran, 20,000 ay qoran, 30,000. Amxaarada ciidan nujuud waa maajuud ay haystaan oo aad u tiro badan, laakiin go-aankii iyo waxaa la rabaa lagu dhaqaaqi lahaa Addis Ababa lagu qabsan lahaa, Abiy Axmed lagu soo afjari lahaa, inuusan kasoo bixin aan umalaysaa weli, laakiin shirar baa u socda.
Waa mahadsantahay, Gooniow.